Gobolka Tigrayga ee waqooyiga Itoobiya ayaa lagu garaacay duqaymo cirka ahaa, sida ay sheegeen saraakiisha deegaanka, 2 maalmood kadib markii ay maamulka TPLF ee halkaas ku sugan ay sheegeen in ay diyaar u yihiin xabad joojin. Duqaynta la sheegay in ay ka dhacday xarunta gobolka ee Mekelle ayaa waxaa ku dhaawacmay ugu yaraan hal qof, sida uu sheegay Kibrom oo ah sargaal sare oo ka tirsan isbitaalka Ayder Referral Hospital oo ah kan ugu weyn Tigrayga. Hal bukaan oo dhaawac ah ayaa soo gaaray Ayder. Wadarta khasaaraha ilaa hadda lama oga, ayuu ku qoray bartiisa Twitterka. Jabhadda Tigrayga ee TPLF oo dagaal kula jirta ciidamada Itoobiya iyo xuluufadeeda muddo ku dhow 2 sano ayaa sheegtay in diyaarad aan duuliyo lahayn ay duqaysay jaamacadaha Mekelle subaxnimadii Talaadada ahayd, halkaas oo ay ka geysatay khasaare naf iyo maalba leh. Tani waxay dhacaysaa kadib markii xukuumadda Tigrayga ay dhistay koox wadaxaajood ah, waxayna muujisay inay diyaar u tahay wadahadal nabadeed, ayuu afhayeenka TPLF ku yidhi boggiisa Twitterka. Dimtsi Weyane oo ah Shabaka TV oo ku xidhan TPLF islamarkaana baahisa wararka Tigrayga ayaa sheegay in sidoo kale la duqeeyey xarunteedii, taasi oo qasabtay in hawada ay ka baxdo ayna geysatay khasaare naf iyo maalba leh. Dagaalkan u dhexeeya jabhadda Tigrayga iyo dowladda dhexe Itoobiya ayaa weli u eg mid qoto dheer sii yeelanaya maalinba maalinba ka dambaysa. Markii xabad joojin lagu dhawaaqana hadba gees uu wax ka soo cusboonaanayo. Sidoo kale beesha caalamka ayaa dhowr jeer ku soo celcelistay inay xabad joojin nabadeed ku dhawaaqaan, islamarkaana xal waara laga gaaro dagaalkan aan dhammaadka lahayn.